Ergooyin ka kala socda Itoobiya iyo Somaliland oo ku mashquulsanaa inay safgaradkii ay labada dhinac gaareen bilowgii sanadkan u beddelaan heshiis rasmi ah ayaa kala taagan meelo kala fog oo ku wajahan sida qodobada loo qorayo, gaar ahaanna sida nuxurka loogu caddaynayo, iyadoo koox kasta ay wadato aragti iyadoo u gaara oo ay doonayso in waraaqaha la saxiixayo lagu qoro. Itoobiya oo la kulmaysa cadaadis caalamiya iyo guuldarrooyin diblomaasiyadeed oo ku wajahan inaan lagu xadgudbi karin madax bannaanida Soomaaliya ayaa doonaysa inay Somalilandna qanciso, dharbaaxooyinka dowladda federaalka ee xagga caalamka uga imaanayana ka dhuumato, taas oo ay leedahay weli sidii ay isugu keeni lahayd. Qaar ka mid a xubnaha dhinaca madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in Itoobiya bilowday inay ka caga jiido go'aanka kama dambaysta ah ee ku wajahan heshiiska lagu qoro qodob sheegaya in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aqoonsanaysa Itoobiya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laakiin dhinaca Addis Ababa ayaa tallaabadaas u aragtay mid halis weyn gudaheeda u horseedaysa, sidaas oo kalena aysan culayskeeda wakhtigan qaadi karin. Taas beddelkeeda, saraakiisha Itoobiya ayaa soo jeediyey in la qoro erayo nuxur ahaan muujinayn aqoonsi dal madax bannaana. Laakiin dhinaca Hargeysa ayay filan waa ku noqotay soo celinta mowqifka Itoobiya ka yimid, iyadoo aysan labada dhinac ilaa hadda war cad oo qodobkan ku wajahan gaarin, taasoo keentay inay hakadaan wadahadalladii ku wajahnaa in is-afgaradka loo bedelo heshiiska madambaysta, sida ay xaqiijinayaan ilaa waradyo aada ugu dhow dhinaca Somaliland. Itoobiya way diiday aqoonsi qayaxana. Galen Media ayaa ogaatay in Itoobiya ay si cad u diiday inay ku dhiirato qaadida tallaabo ku wajahan inay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsanayso dal ka madax bannaan Soomaaliya, oo sidaasi ay kaga hesho saldhig iyo dekad ay ka dhisato dhinaca xeebaha deegaanada Soomaalida ee isgarafka ku gaareen labada dhinac. In Itoobiya aqoonsi siinaysa dhinaca Hargeysa horey waxaa u tabiyey Madaxweyne Biixi, laakiin marnaba wararkii ay baahisay Addis Ababa kuma qornayn in aqoonsi jiro. Taas beddelkeedase waxay Etoobiyaan ku sameeyeen tallaabooyin nururo u noqonaya dhinaca Somaliland oo aan dhabta gaarayn. Itoobiya waxay sheegtay inay laba qodob ugu beddelayso Somaliland inay ka hesho saxiixa saldhig military, kuwaas oo kale ah inay loo dhaqanto diblomaasi ahaan sida ay ula dhaqanto dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyo inay ku caawiso taageero military si ay u soo ceshato deegaanada ay sheeganayso ee gacanteeda ka maqan. Labada qodob ee dambe way u guuxeen dhinaca Hargeysa, laakiin wadatashi ayay isugu laabteen ergada Madaxweyne Biixi diray. Doctor Ciise Kayd oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maalmo ka hor sheegay inaysan Itoobiya helaynin saldhig ciidan oo ay ka hesho dhinacooda haddii aysan aqbalin in heshiiska la saxiixayo lagu qoro in Somaliland loo aqoonsanayo dal madax bannaan. Waxaanu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid ay Somaliland go'aansatay. Xubno kala duwan oo aan la hadalnay kuna sugan dhinaca Somaliland waxay caddaynayaan in Ciise Kayd in warkan sheega aysan ahayn wax iska dhacday, balse loo fasiran karo mowqif ka yimid dhinaca Madaxweyne Biixi oo waayey wixii markii hore uu bulshada Somaliland u sheegay oo ahaa in Itoobiya ay aqoonsi siinayso Somaliland, uuna ku bedelayo bixinta dhul ay Itoobiyaanku ciidamadooda saldhig military uga dhigaan. Itoobiya waxay wajahaysaa cabsi xooggan. Lawaradyo labada dhinacba ka madax bannaan oo la socda kulamadooda ayaa sheegaya in Itoobiya aada uga walaacsan tahay tallaabada Somaliland rabta haddii ay qaaddo waxa ka dhalanaya, maadaama ay waxyaabo xooggan ku waayi doonaan, taasoo ay dhinaca kalena marnaba u heli doonin taageero iyo xulufo nooc kastoo ay tahay, soona dedejin doonta in dalal badan ku dhiiradaan inay xumeeyaan xidhiidhka ay la leeyihiin Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaya culaysyo isbarkan oo gudaha dalkiisa ah, dhaqaale darro baahsan iyo colaado aan la aqoonin dhammaadkooda, waxaa galkan arrimaha badda loo arkayay inuu jahayn bulshada dalkiisa u waday, laakiin jawaabta ka timid dhinaca caalamiga ayaa noqotay filan waa gaaray Itoobiyaanka oo aaminsanaa inay dalal badan u fududayn doonaan damacooda. Ha yeeshee beddelkeeda ay fagaarayaasha dunida intooda badan si cad loogu sheegay inaysan suuragal noqon doonin. Maalmo ka hor warbixinta Maraykanka ayaa tabisay in Abiy Axmed bilaabay hoosu dhigidda galka arrimaha badda la xidhiidha, iyagoo xigtay dhinacyo la qariyey. Laakiin warkii wadajirka ahaa ee ka yimid William Ruto iyo Abiy Axmed ee ku wajahnaa in madax bannaanida dalalka gobolka la ixtiraamo ayaa muujiyey sida ay kooxda Itoobiya daciifnimo siyaasadeed u dareemayso. Cabsigelin cusub oo Itoobiya ay ku samaynayso Somaliland. Itoobiya ayaa hadda bilowday qorshe kale oo ah inay Somaliland ku cabsigeliso in haddii aysan iyagu saxiixin heshiiska xeebaha ee saldhigga ciidan kaga dhisan karaan ay ka soo qaadan doonaan saxiixa dhinaca dowladda federaalka ee Muqdisho, taasna aysan waxba ka qaban karin Hargeysa. Waana tallaabo cusub oo loo arka mid ay hanjabaad ama quursi ku ah dhinaca Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay inay Itoobiya u ogol yihiin adeegsiga biyaha Soomaaliya, balse halka ay noqonayso iyo sida loo adeegsanayaba ay tahay.
Qorshe ay wadajir labada dal uga wada hadlayaan oo caalamiya lana yaqaano, balse la saxiixadka Abiy ee Muuse is-afgaradka uu yahay mid aan sharciyad iyo dow toona haysan oo aan la aqbali karin, Soomaaliyana aan ka hirgelayn. Taasi Somaliland aad ayay uga carootay. Dadka qaar ayaana sheegayn Muuse Biixi laga yaabo inuu carada uu ka qabo dhinaca dowladda federaalka uu ku aqbalo dalabka Itoobiya, isagoo ka eegaya xagasha xanaaqa iyo nacaybka uuna. 2 toddobaad gudahood haddii aysan dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya gaarin heshiis, waa kala tag siyaasadeed iyo burburka is-afgaradkii. Sida ay xaqiijinayaan la waraadiyo dhinacyada kala duwan ah, Somaliland waxay si cad u doonaysaa in madasha saxiixa iyo qoraalkaba lagu caddeeyo inay tahay dal madax bannaan oo sidaas Itoobiya kula gashay heshiiska ay badda ku siinayso. Madaxweyne Biixi ayaana horey ugu dooday in heshiiska la saxiixi doono marka Itoobiya ku dhawaaqdo inay dal madax bannaan u aqoonsatay dhinaca Somaliland. Laakiin hadda Addis Ababa waxay u aragtaa tallaabadaas inaysan dhankeeda sahal u ahayn, iyadoo raajicinaysa in Somaliland ay uga faa'iidaysato cabsida iyo kacararka ay ka qabaan Soomaalida kale ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddii aysan labada dhinac ugu dambaynta qodobkan midkood ka tanaasulin labada toddobaad ee soo wajahan, waxaan shaki lahayn is afgaradkii uu fashil ku soo idlaanayo. Waa adag tahay in Itoobiyaanku u bareeraan doonista Somaliland. Sidaasoo kalena dhinaca Biixi haddii uu qaato go'aanka ku adkaysigiisa, waxaa loo arki doonaa in labada dhinacba ay si buuxda u kala dhaqaaqi doonaan, taasoo fursad siinaysa in damaca Itoobiya uu halkaasi ku fashilmo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.